Musharax Mujaahid Cabdilaahi Saalax Cali Shariif oo ka mid ahaa musharaxiintii golaha wakiilada gobolka Togdheer, balse aan ka mid noqon musharaxiintii gudbay, oo warbaahinta magaalada Burco kula hadlay, ayaa u mahadnaqay taageerayaashiisii kala duwanaa ee muddadii ololaha doorashada heeganka ula ahaa codka iyo cududda. Mujaahid aqoon-yahan Cabdilaahi Saalax Cali Shariif ayaa sidoo kale u hambeliyeeyey una mahad celiyey shacabka iyo ciidamada qaranka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo ku guulaysatay inay qabato doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isagoona doorashadaasi ku tilmaamay mid guul weyn iyo sumcad u soo hoysay Somaliland. Waxaanu baaq u diray xildhibaanada u soo baxay gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobollada bariga Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii kala duwanaa.
Marka hore waxa aan halka ka salaamayaa ummadda reer Somaliland guud ahaanba meelay joogaan. Waxaana aan ku hambalyaynayaa doorashadii inoo dhacday ee labada gole isku sidkan. Ilaahay mahadii weeye haddii ay si nabadgelyo leh oo aan deera deera ku hirdin inoogu dhacday. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, libtana isagaa leh, waana wax lagu farxaa. Mar labaadka waxaan kaloo hambalyaynayaa nabadgelyada ciidamadeennii nagu xeeraa ee suuro geliyey ee meel walba gaadh ka hayay iyo shacab weynihii sida quruxda badan u codeeyey ee aan isxagxagashada iyo isqabqabsiga iyo dagaalka iyo rabshadda midna lahayn, hufan hufan, oo runtii waxyaabaha dadkeenna lagu qiimeeyaa. Inkasta oo si kasta la isu qoqabsado, haddana natiijadu marka ugu dambaysa waxaa soo baxa duu wanaagga dadkeennu leeyahay, oo ah in aynu arrinka markaa aynu u taagannahay si qiimo leh oo dhaxalgal ah aynu uga midho dhalino. Waxaan kale oo halkan iyagana aan uga mahadnaqaya kana hambalyeynayaa xukuumadda Somaliland oo iyadu dee guud ahaan arrinka hirgelisay, axsaabta iyo sida ay u aqbaleen doorashada wixii ka soo baxay. Israac wanaagsan, guul insha Allah, midhaheedana waynu garan doonaa biidni illahi alkariim. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan taageerayaasheedii meel ay joogaanba aan kala gaabiyey in aan u mahadnaqo. Sababtuna waxay ahayd waxaan islahaa dangaraaradiiba musko lagula ciiro, dabadeedna waxaan islahaa dadku haga gabgooyo. Hadda wiig baa laga joogaa muddadii. Aad iyo aad ma ahayn taageerayaasheedu actually inta iyo codaysay ma ahayn. Waxaa jira in kale oo badan oo taageerayaashaydii ahaa oo aan iyagu codaynaynin, laakiin hiiliyo hooba ila barbartaagnaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa qurba joogta oo taageerada sidaasoo kale mid dhaqaale iyo mid ficil labadaba si hagarla iigu huray oo ila barbartaagnaa. Ma ilaawi doono marnaba sidii sharafta iyo wanaagga iyo kalgacalka iyo hilowga iyo dadaalka lahayd ee la i taageeray, wanaagga laygu muujiyey, kalgacalka laygu muujiyey, la ii tusay qiimo inaan leeyahay oo aan haddii aniguna sidoo kale ayaa igu qiimaysantihiin. Mar walba waxaa ku taalin qalbigayga iyo laabtayda, mana ilaawi doono. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa haweenka oo iyagu gaar ahaantooda ragga ka caadifad badan, ka naxariis badan, kana dadaal badan, oo aanan marnaba ilaaweynin mowqifkii ay qaateen iyo kaalintii ay kaga jireen hawsha. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Midda kale waxaan idiin sheegayaa in aynaan dhicin. Waxaa weeye cudun baa ku guulaysan lahayd hawsha tan. Intii ku guulaysatay ee soo baxday waan hambalyaynayaa, aad baanu hambalyaynayaa. Nin jimcidhawto wadaad masaajid ka khudbadeynaya wuxuu yidhi, waxaan tacsiyadaynayaa buu yidhi, Inta soo baxday waxaana aan tahnadeynayaa inta dhacday. Waxaan ku tacsiyadeynayaa buu inta soo baxday nin xil qaaday eed qaad. Maanta duruufaha jira way adag yihiin, hawl badan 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 idin horta. Waxa aan rajaynayaa dadka maanta laga doortay Somaliland in dadkooda ay ku soo noqdaan, xogigaal u ahaadaan, dadka dayarta ah ee aan cidi u hadlinna ay si gaara isha ugu hayaan, waxna u qabtaan gobolladooda, inay si gaarana gobolka aan ka tirsanahay ee Togdheer, oo ujeeddooyinka ugu waaweyn aan isu sharxay ay ka mid ahayd in aan xubnaha u soo baxa mideeyo si ay wax u qaban karaan oo dadkooda wax u qaban karaan. Far keligii fool ma dhaqdo, waxba ma qaban kara qof iyo laba iyo saddex haddii xubnaha soo baxay ee golayaashu aanay dad midaysanahayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dhiiranaya xubnaha u soo baxay maanta golayaasha inaanu jirin qiimo gooya dantooda in lagaga leexiyo, ee ay tartamaan oo la tartamaan gobollada kale oo la tartamaan magaalo madaxda. Waa inay ogaadaan Burco inay bari iyadu u tahay magaalo madaxa, oo dalku waa bari iyo galbeed. Waxaad moodaa in aada loo kala horeeyo. Waxa aan idinkula talinayaa inay idin faran tahay oo waajib tahay dadkiinna inaan waxa ka maqan u baahi doontaan, wixii horumarana aa ugu dadaashaan, aad iyo aad iyo aadna xogagaa lagu ahaataan. Xisbiyadana waan hambalyaynayaa, si kasta ha u kala badsadeen. Waa nasiib waxani. Waxa anigu aan raalli ku ahay oo ku qancay haddii aan ahay Cabdilaahi Saalax Cali, natiijada ii soo baxday ayaan ku qanacsanahay. Marka waxaan kaga tegayaa, waxaan hambalyaynayaa oo si gaara u hambalyaynayaa dhallinyarada reer Hargeysa. Dhallinyarada reer Hargeysa waxay hirgeliyeen oo muujiyeen arrin aad iyo aad u fiican oo ah inamada ka ololeynaya ee ka ololeynayay qabyaaladda iyo musuqmaasuqa ka ololeynayay, oo ah waxyaabaha ina ragaadiyey. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa labada ninee soo baxay ee nina 20-ka helay, nina 26-ka helana aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Mooge, Moogow, 5-tan sano waxaan kuu rajaynayaa maayarnimada oo dalka waa Africa oo waa magaalo madaxda, magaalo madaxda muuqaalkeeda aad qurxiso oo kuwa kale iyo gobollada kalena kugu daydaan. Waxa aad gaari kartaa madaxweynaha dalka inaad noqoto. Markaadna waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Insha Allah isku xidhnaada, muujiya inaad hogaamisaan Somaliland oo dhan.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.